Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada YouTube-ka. Haddii aad YouTube-kan ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtayna, waad mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka ay wadeen ilamaa 78-dii saac ee lasoo dhaafay. Bulshada qaybaheeda kala duwan baa lala kulmay. Guddi culimaa udiina oo madaxtooyada taabacsan ayaa lala kulmay. Si lamida waxaa lala kulmay waxgarad dhexdhexaad ka ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo dhammaantoodba ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Si kale markaan hadalka u dhigo, dadka degan Galmudug, Hirshabeelle iyo Muqdisho. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa kulamada ay mucaaradka Muqdisho ka wadeen, natiijadii ka soo baxday iyo weliba sida ay u muuqato in Soomaaliya ay u jihaysan doonto isbuuca fooda nagu soo hay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u harsan wax ka yar 24 maalmood. Waxaan ula jeedaa muddaxileedkii Xasan Sheekh waa sii dhammaanaya. Wadahadallada mucaaradku ay wadaan ma noqon doonaa mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku miirsado, uga joogsado doorasho ku shubasho ah iyo weliba muddo kororsi sharci darro ah? Nabad iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa isdhinac dhigi doonaa. Mucaaradka inkastoo ay dadaal wadaan oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ugu horeeyo, haddana waxaa xaqiiqo ah Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa u muuqda. Nabadda iyo wanaagga ay shacabka iyo mucaaradka Golaha Mustaqbalka ay wadaanna Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha mid ilamaa hadda ku qanacsan ama wax looga bedeli karo howlihiisa. Nin aaminsan inuu ku dhaco, inuu kaa awood badan yahayna maskaxdiisu ay ku jirto, isla markaana kuu haysta markaad nabadda raadinayso qof ka baqaya isaga, waxaa aniga ii muuqanaya waddada imika lagu socdo wadda Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayo ama uu wakhti siinayo uma eka. Madaxtooyada Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay wadaan waxay u haystaan mucaarad jabay, cabsanaya oo aanan awoodin in ay u babac dhigaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xaqiiqatan mucaaradku dagaalna diyaaru u yahay, wadahadalna iyo wanaagna diyaar bay u yihiin. Waa laga siyaasad badan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta mucaaradka hadda tilaabooyinka ay qaadayaan waa tilaabooyin ay Xasan Sheekh uga adkaan doonaan, maxaa yeele wanaagga xaggiisa haddii lagaa maro, mar kastaba qofka wanaagga wada ayaa guulaysanaya. Haddii aad u haysato in wanaagga la aaday cabsi lagaa qabo inay tahayna, waa qayb ka mida guuldarrada aad dhadhaminayso ka hor intaan dagaalku bilaaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex tilaabo ayaa laga horeeyaa, mucaaradkuna ay kaga horeeyaan siyaasad ahaan, wanaag ahaan iyo weliba dhinaca kalsoonida shacabka. Tilaabta koowaad waa dad nabad jecel oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaa uga horeeya. Tilaabta labaad waa dad u damqanaya dhibka haysta shacabka oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh uga horeeyaan mucaaradka. Tilaabta saddexaadna waa dad kalsooni isku qaba oo aaminsan doorasho dhexda lasoo dhigo in lagu wada guulaysan karo. Maxaa madaxweynaha u diiday arrimaha nabadda, soo jiidashada shacabka ama u damqashada iyo isku kalsoonaashaha doorashada dalka? Hubaal haddii maanta kubadda siyaasadda dhexda la dhigo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma guulaysan doono mar kale madaxweynihii Soomaaliya. War shalayba rabitaan loo qabo Madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad looma doona. Rag baa waktigii iyo dhaqaalihii iyo gurmadkii u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo lagu abaal dhacay. Kubadda siyaasadda waxay maraysaa meeshii ugu cuslayd. Waxaan qabaa aniga habka ay maanta wax u socdaan waa meesha keliya oo aynu kaga guulaysan karno keligii taliyaha iyo tiimka la socda. Cabsidu waa labo. Marka koowaad waa in cabsida la kala fahmaa. Ujeeddada ee aan ka leeyahay cabsida inaan tarjumana muhiim ayay ii tahay. Mar kale kusoo dhawo YouTube-ka. Fadlan haddaad YouTube-kan ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbay, hore aad iila joogtayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 22 bisha aan ku jirno ee afraad sanadka 2026. Barnaamijka oo faahfaahsan ayaan gudageli doonaa. Afeef, anigu wariyaan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, runta kama gambado, xaqiiqdana waan sheegaa. Nin dee shaxaadoona oo maalinba meel loo jiheeyana ma ahi, alxamdulilah. Warbaahintayduna mar kasta waxa ay diiradda saartaa wixii cusub. Qof aan u aabba yeela ma jiro.
Qof aan baqdin ka qabo ma jiro, qof anigay cabsi geli kara ma laha. Ilaahay baan ka baqaa. Ummadayda igu xiran ee warbaahinadayda la socdana markasta waxaan usoo gudbiyaa wixii jira. Soo dhowaada barnaamijka faahfaahsan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa siyaasiyiin rug caddaa, muddo dheer siyaasadda ku jiray, waaye aragnimo haysta, aqoon ku filan, mid maadi iyo mid diini ah, isla markaana ciyaaraya kubad siyaasadeed oo runtii guul weyn ay ka dhalan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelihii ugu muhiimsanaa ee dowladnimada Soomaaliya waa looga guulaystay. Tusaale, Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Muqdisho ayaa hadda lagula ciyaarayaa siyaasadda. Lama joogo magaalo aan ahayn caasimadda. Maanta mucaaradku hadday howlo nabadeed iyo howlo kale oo siyaasadeed ay ka wadi lahaayeen gobollada kale ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud guul ayuu joogi lahaa. Waxaan ula jeedaa, haddii Muqdisho inta looga cararo la tago Garowe ama Kismaayo oo halkaas siyaasadda laga karkariyo, Xasan Sheekh Maxamuud guul buu joogi lahaa, waayo caasimadiina waa joogaa, madaxweynihii jamhuuriyaddana waa asaga. Cid wax ka bedeli karta markaasi ma jirto. Waa haddii la joogo ama mucaaradku ay ku shaqaynayaan magaalo aan ahayn magaalada Muqdisho. Waxay hadda ka hor qaateen go'aan ah inay Garowe isugu tagaan, halkaasna ay ka karkariyaan siyaasadda. Laakiin isla iyagiiba ogaaday inuu Xasan Sheekh kaga adkaanayo si sahlan haddii magaalo aan Muqdisho ahayn lagula dagaalamo. Waxaan si gaara u fahamsiinayaa shacabka igu xiran, Muqdisho waxay magaalooyinka kale uga duwan tahay waa caasimadii. Nin kastoo caasimadda jooga libinta guusha isagaa qaadanaya. Haddii mucaaradku ay caasimadda dagaal kala galaan Madaxweyne Xasan Sheekh, si sahlan bay uga adkaanayaan. Laakiin hadday Kismaayo ama Jowhar ama Dhuusamareeb ama Laascaanood ama Hargeysa ama Garowe ay Xasan Sheekh gantaalada siyaasadda uga soo ridaan, labada dhinac baa asaga ka guulaysanaya. Horta waan uga mahad celinayaa siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka oo markii hore doonayay bishan hadda gabagabada ah ee Abriil in ay siyaasadda ka karkariyaan magaalada Garowe, waxgaradku ay halkaa tagaan ama Kismaayo la isugu tago, kadibna ama Gaalkacyo, kadibna halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa laga soo mucaarado. Arrintaas ugu dambayn iyagoo dhammaystiran ayaa bedelay kaartadaasi, waxayna dhaheen: waxaanu degaynaa Muqdisho, waxaanu loolanka ka bilaabaynaa Muqdisho, waxaan dhaqdhaqaaqa ka bilaabaynaa Muqdisho, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh kula dagaalamaynaa magaalada Muqdisho. Horta taasi waa guusha koowaad. Guusha labaad ee siyaasiyiinta mucaaradka ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gaareen waa u damqashada dowladnimada Soomaaliya. Nin kasta oo damiir leh ama gabar walba oo maanta damiir wadaniyadeed ay ku jirto, markay arkaan qof ilaalinaya dowladnimada iyo wada joogga, waa qof 100% kalsooni ka helaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maanta Golaha Mustaqbalka waxay ilaalinayaan waa dowladnimo, calaashaan mustaqbalkeennii bay ilaalinayaan, dowladnimadeennay ilaalinayaan, wada jooggeennay ilaalinayaan, jiritaankeennay ilaalinayaan. Qofka maanta annaga jiritaankeenna ilaalinaya, mustaqbalkeenna ilaalinaya, nabadeenna ilaalinaya, dowladnimadeenna ilaalinaya, waa qof naga mudan 100% inaan taageero. Waa guusha koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga gaaray. Guusha labaad, dhibaatada shacabka soo gaaraya. 24 saac mucaaradka Golaha Mustaqbalka waxay u damqanayaan muwaadiniin shacaba oo masaakiina oo qaarkood dhulkoodii la boobayo, qaar ay xabsiyada ku jiraan oo ay cinqaab aynan xaq u lahayn xabsiyada ku qaadanaya, qaarkood naftoodii ku waayey oo dhibanayaal ehelkoodu ay u yihiin dowladda oo maanta inaga hooseeya oo marxuumiina oo dembi ay dowladda gasho u dhintay. Allaylehe, libinta guushaas marka lagaa xigo 100% waad jabtay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dadkiina kalsooni kama haysto dhinac kastaba, amniga, dimuqraadiyadda, hadduu Alla ku idmaayo, wadaniyadda, dowladnimada, intaba wax guula kama haysto. Marka kulamada Muqdisho ka socda, anigu waxaan qabaa waa guulaha ugu waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga gaaray. Waayo bulshadoo dhanaa lala kulmayaa. Culimaa udiinkii ayaa ugu dambeeyey, weliba waxaa la xulay culimadii taageersanayd Xasan Sheekh, Sheekh Bashiir iyo raggii lamidka ahaa ee la ogaa Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta ee dowladda dhexe federaalka inta badanna Xasan Sheekh looga fadwoodo. Culimmadii baa loo yeeray, waxaa loo sheegay wixii jira, waxayna culimmadu qaateen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadu ku socdo Aynan habboonayn dhinac walba. Waana lagula yaqaanaayo haddaad fadwada xitaadu weeciso. Golaha mustaqbalka waxaa ku jira culamaa udiin oo arrimaha diinta u qaabilsan. Hogaamiyaha golaha samata bixintana waaba sheekh oo waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Marka hadday noqoto arrimaha diintana, culimmadii Xasan Sheekh u fadwoon jiray Madaxweyne Shariif intay soo hor fadhiistaan fadwada ma weeci karaan oo ma dhihi karaan madaxweynuhu dee xaqaas iyo xaqa arrimaha diintu ku wanaagsan, ma dhihi karaan. Calaa kulli xaal, culimmadiina way qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu waddo qaldan ku socdo. Odayaashii dhaqankaa lala kulmay, ayaguna way qaateen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddo qaldan ku socdo. Gaar ahaan beesha Hawiye oo kulamada iyagu si gaara muhiimadda loo saarayana, waxaa la tusay laba arrimood oo culays iyo mustaqbal xumo u ah reerka Hawiye. Muqdisho oo caasimadii ummadda ah oo dhul deegaan Hawiye ah in maanta laga dhigo magaalo looga duula Soomaaliya inteeda kale, inay ceeb u tahay magaalada Muqdisho, taariikh xumo u tahay caasimadii Muqdisho, inay sii ahaatana mugdi sii gelinaysa. Haddii maanta Hawiye la hordhigoo la yiri, war magaalada Muqdisho annagay dan noogu jirtaa, ganacsigaan ku leenahay, annaga ayaa lafdhabar ay inoo tahay, annaga ayay dadkeenni ku bulaaleen, annagaa goofkan iskale, Muqdishaa la yidhaahdaa, ka sukow caasimadda, war ceebta caasimadda soo gaaraysa Hawiyow uma jeedaan miya? Hawiye waa garowsadeen. Caasimadda Kismaayo looga duulay, caasimaddii Garawaa looga duulay. Miyaynan noqon doonin caasimadda ilaa hadda ay Isaaqu necab yihiin? Maxaa loo nacay Muqdisho mataqaanaa oo Isaaqu ay u naceen? Maxamed Siyaad Barraa Hargeysa uga duulay. Ilaa hadda dhallaanka beesha Isaaq Muqdisho lama tuso, waa necab yahay. Kan xataa isqarinaya calooshuu ka necab yahay magaalada Muqdisho. Maanta hadda haddii Kismaayo laga weeraray, Baydhabo laga weeraray, Garowe laga weerarayo, miyaynan reerka Daarood berito ay Muqdisho nici doonin? Waayahay, qabiil walba haddii Muqdisho looga duulo oo Muqdisho lasii naco, miyaynan caasimadda noqon doonin mid la tashi kala gasha? Hawiya dan uguma jirto maanta caasimadda in laga wareejiyo. Hawiya dan uguma jirto maanta ilihii dhaqaalaha dalka ayay caasimadda ka mid tahay. Marka Hawiye waxay dhaheen, annaga Xasan Sheekh ka aqbali mayno ceebta caasimadda Muqdisho uu gaarsiinayo si guud, si gaar ahaaneed reerka Hawiye. Waxaa kaloo loo sheegay, Hawiye waa kaftami jiro, wuxuu dhihi jiray annaga kuraasta kuma dhegno. Xasan Sheekh Maxamuud kaftankiibuu soo xiray. Ceeb bay u tahay qof kastoo Hawiye ah keligii taliye reerka ka soo baxa. Marka taasna waa dagaalka labaad oo ay Hawiye hoosta ka xariiqeen oo ay wada garteen. Sidoo kale isla Hawiye waxyaabaha ay mucaaradku kala hadleen waxaa ka mid ah, war xabadda Muqdisho ka dhacda waxay dhibaataynaysaa ganacsigiinna, waxay dhibaataynaysaa shacabkiinna, waxay dhibaato ku tahay nabadda caasimadda. Ma mudan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inaad dagaal ku taageertaan? Hawiye taasna waa qaateen, waxay yidhahdeen qaadan mayno. Abaabulka marka intaa keliya kuma eka. Fikrado la ururiyo waa dhabarjabka madaxtooyada. Tala kasta oo maanta ay golaha mustaqbalka meel dhigaan waxay soo afjaraysaa mustaqbalka dowladnimo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ogaada, dadka loo hiilinayo siyaasiga maaha maanta, dhibanayaal maaha Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, hadduu Alla ku idmaayo. Ragga golaha mustaqbalka qof dhibana ah ma jiro. Yaa dhibana u ah mataqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Shacabka. Maanta shacabkaa dhibanayaala. Siyaasigu baasaboor kaloo wataa, dalka dibaddiisu ku noolaan karaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhahaan shacabka annagaa rabnaa, berrito qayladu shacabkay ka soo yeeraysaa. War maanta dadka dhiban ee xabsiyada ku jiree loo hadlayo ee rag iyo dumar isugu jira oo aan wax dembiya gelin waa shacab. Gabadha Shariif Sheekh Axmed maaha, gabadha Rooble maaha, gabadha Khayre ma aha, ee waa gabar aanan siyaasadda shaqo ku lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud u xabisan. Yaa doonaya dhulkiisa in la dhaco? Yaa doonaya carruurtiisa in maxaabiis laga dhigo iyagoo wax dembiya lahayn? Yaa doonaya maanta in musuq awgii uu maalin walba meediyaha ka ooyo? Shacabow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska dhiciye waa kelmadda ugu muhiimsan ee maanta taalla shirka golaha mustaqbalka mucaaradka magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh, horta anigu waxaan idiin caddaynayaa, Xasan Sheekh nin nabadeed maaha. Nabadda iyo horumarka wuxuu u yaqaanaa qofka ka hadlaya qof asaga ka cabsanaya. Odagu howlo nabadeed iyo howlo mustaqbal iyo dowladnimo markaad uga sheekayso, wuxuu kuu haystaa inaad ka baqayso. Wanaaggan hadda sharafta leh ee golaha mustaqbalka ay Muqdisho ka wadaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma socoto. Dhig jalaq u sii maayo. Ninay u muuqato xoolaha dadweynaha inuu dhaco, Nin maanta hantidii qaranka inuu boobo ay u muuqato, inaad maanta howlo nabadeed aad kala hadasho, wuxuu u haystaa qayb ka mida inaad asaga ka cabsato oo guul uu kaa gaaray. Aqliga yar ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu iska dhex arkaa inuu magaalada Muqdisho sii joogi karo 10 sano, ugu yaraan 5 sano inta ka harsan helitaanka shidaalka dalka. Waxaad u malaysaa in shidaalka uu hadda isleeyahay 5ta sano ee soo socota madaxtooyada kusii gaar, ma inuu ugu danaynayo qaranka iyo shacabka? Maya, inuu asaga qaato rabaa. Shidaal 5 sano kadib ama 10 sano kadib aa u muuqda. Nabaddan uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu hormuudka u yahay, nasteexadan wanaagsan, nabaddan iyo horumarkan iyo dowladnimadan iyo wada jooggan maanta uu Madaxweyne Shariif iyo xertiisu ay ku mashquulsan yihiin, xerta Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku mashquulsan yihiin sideen u boobnaa dhulka shacabka, sideen shidaalka soo socda aan anagu kaligan u qaadanaa, sideen khayraadka dalka u boobnaa. Marka waa laba dhinac oo runtii aanan sal iyo raad midnaba aan isku lahayn. Marka madaxweyne wanaag raba, horumar raba, dowladnimo raba, Madaxweyne Xasan Sheekh maha. Ciidan hadday noqoto, mucaaradkuna diyaar bay u yihiin. Maanta ma jiro qof hawaysan kara halka ay ku shiraan mucaaradka hoyga guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Cid hawaysan karto laamaha amniga kamida ma jiro. Ma waxay kula tahay in la ixtiraamayo? Maya, awood ciidan ayaa looga baqaya. Cid weerari karta Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed ma jirto. Maxaa yeele Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu og yahay hadday maanta xabad ka dhacdo, ama guriga Shariif la weeraro, ama guriga Khayre la weeraro, ama guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraro, dadku inay durbadiiba qabiil isku bedelayaan. Wax abaalo u yaalla xagga shacabkana ma jirto. Howlaha nabadda ay wadaan golaha mustaqbalka wanaag bay ku socdaan, horumar baan anigu ka dhex arkaa 100%. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii iyo howlihiisii waa fashilmeen. Waxaa u harsan waa muddo ka yar 25 maalmood. Xasan Sheekh Maxamuud bisha maanta waa 22, bisha afraad Abriil waxaa ka dhiman 8 maalmood. May 15-keeduna ku egyahay. Halkaa waxaa kaaga cad muddaxileedka inuu sii gabaabsi noqonayo. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii soo korraa. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii koowaad, barnaamijyada kalena isdaba joog bay noqon doonaan insha Allah. Maxaa lagaa doonayaa, daawade, si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo? Subscribe saaro YouTube-kan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.